Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cad, iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Siciid Ismaaciil Cismaan Siciid Fudcade, oo habeenkii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga Wadani uu ku soo bandhigayey musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo degmo doorashooyinka Berbera iyo Sheekh, waxaana ay ka hadleen hankooda musharaxnimo, waxaanay u mahadnaqeen madaxda sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo taageerayaasha tirada badan leh ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku faraxsanahay oo caawa ay farxad weyn ii tahay inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan ku soo hoyn doono kaalmaha ugu horreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan baaq u dirayaa hambalyo ah dhammaan taageerayaashayda mugga iyo miisaanka leh ee magaalada jooga iyo kuwa ka maqan, kuwa debadda jooga, meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. In badan ayaannu ku riyoonaynay inaan gaadhno guusha, in yar baa inoo hadhay. Insha Allah waa ku samraynaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan sidoo kale baaq labaad u dirayaa dhammaan taageerayaashayda deegaanada kala duwan jooga gobolka Saaxil inay u diyaargaroobaan codka maalinta 31-ka Mey, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rajaynaynaa guul, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan mateli doonaa dhammaan inaan u adeego oo aan ka soo baxo waajibaadka xildhibaannimo ee ay muhiim tahay inaynu isu dooranno. Waxaan rajaynayaa inaan guul ka soo hoyn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebi ahaantood waxaan salaamayaa reer Berbera, khaasatan reer Waddani. Waxaan ku xigsiinayaa taageerayaashayda halkan jooga, taageerayaashayda Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Hawd jooga, kuwa gobolladoo dhan jooga ee aannu ilaa iyo wakhtigii aannu dhex cararaynay, arrintan u cararaynay, na barbar taagnaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaa ka hadhay wakhtigii doorashadu ay ballansanayd wax yar oo ayaama, wax fara ku tirisa oo kaba yar 60 maalimood ayaa ka hadhay. 60-kaa maalmood guntigaynu dhiisha isaga dhigaynaa. Waxaynu doonaynaa gebi ahaanba nin imaqla, nin halkan ila jooga iyo nin meel kala joogaba, inaynu gacmaha isqabsanno aynu sidii iyo si ka daranba aynu u shaqaynayba u shaqayno. Ilaahayna wuu isu keen barbartaagaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.